Isbahaysiga Sacuudiga ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa si dhiba uga hadlay 163 maxbuus oo ka tirsanaa Xuutiyiinta Yemen oo ay sii daayeen. Sii deynta maxaabiistaasi ka tirsanaa ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya Yemen ayaa lagu sheegay mid lala xidhiidhinayo hindise bini'aadamnimo oo ku salaysan isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac si loogu dadaalo islamarkaana loo sameeyo dadaallo horumarineed oo dhinaca nabadda ah. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa sheegay in maxaabiista lagu wareejiyey hay'adda Laanqeyrta Cas oo ka shaqaynaysay labada dhinac ee halkaasi isku haysta amaba ku dagaalamaya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo dhoweysay tallaabadan isbahaysigu Sacuudigu ay qaadeen ee ay ku sii deynayaan maxaabiistaasi Xuutiyiinta. Dalka Yemen ayaa waxaa ragaadiyey dagaallo ka socday muddo dheer, kuwaasoo u dhexeeyey isbahaysiga Sacuudiga taabacsan iyo Xuutiyiinta oo halkaasi ku dagaalamaya, iyagoo labada dhinacba ay ku murmayaan inuu midba midka kale uga awood sheegto si ay dalkaasi Yemen dowlad dhammaystiran uga dhisaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.